Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal dhammaantiinba. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aamisay in maxkamadda gobolka Saaxil ay xayiraadda ka qaado markabka Jabal Cali la yidhaahdo 3, kadib markii la dhexdhexaadiyey laba dhinac oo isku haystay markabkaasi. Taliyaha guud ee ciidamada socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalim Dayib, oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa, ayaa soo bandhigay saddex nin oo u dhashay dalka Nigeria iyo qalab kala duwan oo ay u adeegsanayeen samaynta lacagaha been abuurka ah, kadib markii ay ciidamadu soo qabteen. Kulan dib loogu eegayey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, gaar ahaana dhinaca maaliyadda, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wararka dhinaca dibaddana qodobada waxaa ka mid ah dowladda waddanka Faransiiska oo ugu deeqday lacag dhan 500,000 oo yuuro qaxootiga iyo dadka ku barakacay dagaalada ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Shiinuhuna waxay cambaareeyeen tallaabada ay Maraykanku ku sheegeen inaanay wax diblomaasiyiina u diraynin tartanka Olombiga ee sannadka 2020-ka ka qabsoomi doona magaalada Beijing ee caasimadda China. Warkii oo fidsan. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aamisay in maxkamadda gobolka Saaxil ay xayraadda ka qaado markabka Jabal Cali la yidhaahdo 3, kadib markii la dhexdhexaadiyey laba dhinac oo isku haystay markabkaasi. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee nuqul ka midihii uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa waxa uu tilmaamay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aan ka soo saartay cabasho ay u soo gudbiyeen wakiilka shirkadaha Omar Sabawanaaga, Cali Burco, Samaale Horseed, Barako Qoormadoobe iyo Nuux oo uu wakiil u yahay Maxamed Cismaan Cabdi, iyo markabka MV Jabal Cali 3 oo ay leedahay shariikadda Kems la yidhaahdo oo wakiil u yahay Liibaan Axmed Maxamed Cashuur. Markabka Jabal Cali 3 ayaa xayirnaa tan iyo 2dii bisha 11aad 2021-ka, kadib markii maxkamadda gobolka Saaxil ay xayiraad saartay, taasi oo salka ku haysay dacwad ay u soo gudbiyeen shariikadaha aanu soo sheegnay oo uu ka maqnaa markabka Jabal Cali 5 oo uu siday hanti gaadhasa ilaa iyo 7 milyan oo dollar. Dhinacyada ay dacwaddu ka dhexaysay ee isku maandhaafsanaa arrinta markabka Jabal Cali 3 xayiraadiisa ayaa maxkamadda sare u soo gudbiyey cabasho ku qotonto arrintooda, taasi oo ay maxkamadda sare ku soo afjartay dhexdhexaadin ay labada dhinacba heshiis ay ku yihiin si loo soo furdaamiyo hantida ka maqan shariikadaha waddaniga, islamarkaasina uu markabka Jabal Cali u sii wato shaqadiisa. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay in maxkamadda gobolka Saaxil ay xiraadda ka qaado markabka Jabal Cali 3 marka ay fuliyaan dhinacyadu heshiiska ka soo baxay wadahadalka iyo dhexdhexaadinta ay maxkamadda sare ku soo gunaanaday murankii u dhexeeyey labada dhinac. Sidoo kalena dhexdhexaadinta lagu soo afjaray murankaasi waxaa ka qayb qaatay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Arrintani wadahadalka iyo dhexdhexaadinta ee lagu furdaamiyey markabkaasi ayay maxkamadda sare ku xalisay dacwado muddo dheer taagnaa oo wakhti qaatay, islamarkaasina xal iyo maare la waayey. Taliyaha guud ee ciidamada socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa, ayaa soo bandhigay saddex nin oo u dhashay waddanka Nigeria iyo qalab kala duwan oo ay u adeegsanayeen samaynta lacagaha been abuurka, kadib markii ay ciidamadu soo qabteen. Wariye Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur waa kan.
Waxaana ugu horreyn sharaxaya taliyuhu qalabkan iyo dadkan ajnabiga ah ee lagu soo qabtay.
Eedda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo if iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suuro gashay ragga eedeysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad. Waan la socodsiinay Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawshaa ku jira lacag samaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan.
Dadka lacagta ku howlan ee caasimadda jooga iyo gobolladana ay la socodsiiyaan oo baankuna arrintaa uu ka warqabaa. Waxaa halkaa yaallaa waa wax dhaqaalaheenna intaynu haysanaba lagu shuban karo oo ay ku geli karto gacanta nimanka halkaa jooga. Nigeria ka yimaadeen nimankani, Somaliland bay joogaan, distance-ka u dhexeeya intaa waa taqaanaan. Bilaash umay soo socon, waxay u yimaadeen inay wax weyn oo hanti oo aanay lahayn ay gacantooda geliyaan oo ay ku maydhaamaan dhaqaalaha Somaliland. Dowladaha kale aanu jaarka nahay iyagana waa u halis. Waxaa weeye ciddii maqlaysa warkan maqlaysa maanta ee dhegaysanaysa way khusaysaa iyagana inay ka digtoonaadaan ayaa lagama maarmaana. Kumay guulaysan inay lacagteeda abuuraan oo ay ku qaataan, kumay guulaysan. Waxaanay ku jiraan broseskii xukunka maxkamadaha. Waxaanu ku kalsoonnahay inaanay samaynin waxba, laakiin trialkii ay wadeen aynu ka gaadhnay, Ilaahay baana loogu mahadiyaa. Waayo dhaawacina gaari bay noqon lahayd haddii taasi dhacdo. Haddii dhaqaalaha lagaa weeraro si fudud baa laguu jebin karaa. Xooggaaga iyo siyaasaddaada iyo hadafkaad leedahay intaba si fudud baa loo jebin karaa. Marka Ilaahay mahadii, ciidamadu way foojig yihiin.
Kulan dib loogu eegayey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, gaar ahaana dhinaca maaliyadda, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, kaasoo ay ka qayb galeen madax iyo mas'uuliyiin kala duwan, sida warkaasi oo faahfaahsan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maayirada kala duwan ee degmooyinka dalka iyo sidoo kale agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda horumarinta jidadka iyo sidoo kale agaasimayaal iyaguna ka socday dowladaha hoose ee dalka iyo madax ka kala socotay hay'adaha kala qayb qaata dowladda Somaliland mashruuca JPLG ayaa ka qayb galay kulankaasi. Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo marti loo ahaa shirkaasi ayaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi.
Mar kasta oo nidaamkaagu uu wanaagsanaado, shaqadaaduna way fiicnaataa. Mar kastoo nidaamkaaga wax ka khaldan yihiina, shaqadaada waxbaa ka khaldan. Marka insha Allahu waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, magaaladii Berbera. Waqtigii ugu fiicnaa ee magaalada soo boqdo waa soo boqoteen, waqtigii ugu wanaagsanaa.
Mashruucan JPLG-gu waynu ognahay waa mashruuc guulaystay, wax fara badanna ka bedelay degmooyinka uu ka socdo iyo dalkaba. Mar haddii mashruucu guulaystay, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa inaad dariiqiinnii iyo qorshihiinnii iyo mabruurkii aad sheexateen aad ku shaqaysaan oo aydan marnaba ka leexan. Aad baan idinku ammaanayaa.
Guddoomiyaha degmada Boorama isaguna ku hadlayay afka maayirada ka qayb qaadanayay kulankani oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Waxaana rajaynaynaa mar kasta oo aynu sidan iskugu nimaadno inay fududaan doonto adeegga aynu bulshada u hayno iyo nidaamka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay ku wada shaqeeyaan iyo sida ay u xidhiidhaan iyo adeegyada ay bulshada u fulinayaan oo u baahan in waxyaabo fara badan kolley discussion laga galo.
Agaasimayaal ay ka mid ahaayeen agaasimaha qorshaynta qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iyagu halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu waddanka u leeyahay iyo weliba muddada uu socon doono, waxyaabaha lagaga hadli doono iyo weliba sida dib u eegis iyo qiimeyn lagu samayn doono sida ay dowladaha hoose ee dalku ay uga faa'iidaysteen mashruuca JPLG, gaar ahaana dhinaca maaliyadda.
Horumarka dowladda dhexe ee miisaaniyaddeeda iyo qorshayaasheeda ka muuqda waa inay noqdaan qorshayaal ku biyo shubanaya amba la socda qorshaha guud ee qaranka ee saddexaad ee la wado. Halka aynu guud ahaan wada hiigsanaynaa waxa weeyaan inaynu qorshaha guud ee qaranka aynu qayb ka ahaano, degmo ahaan, gobol ahaan iyo qaran ahaanba, sidaynu u wada gaadhi lahayn yoolkaas.
JPLG-gu waa mashaariicda aada u guulaystay waddanka. Sababtuu ku guulaystay waa maxay? Sababtuu ku guulaystay waxa weeyaan dadkii wax loo qabanayay buu dhow yahay. Waa dood adduunkana socota imikada lafteeda.
Barnaamijkan saa la sheegay, barnaamijkan JPLG runtii qiimo badan buu qaranka ugu fadhiyaa. Guulaha uu gaadhay markaa wuxuu ku gaadhay iskaashiga dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay'adaha markaa Qaramada Midoobey barnaamijkan taageera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaxnuug ayaa agab caafimaad waxa uu kala wareegay hay-adda caafimaadka adduunka ee la yidhahdo WHO. Munaasabad kooban xarunta wasaaraddaasi loogu qabtay wareejinta agabkaasi caafimaad ayaa waxaa goran halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha degdega ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Cabdiraxmaan Cumar Maxamed iyo Dr Adeeq oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waxaanay sheegeen inay jiraan xanuuno cusub oo cudurka corona, gaar ahaana xanuunka la magabaxay ama loogu magacdaray Omicron, adduunkana ugu fidi karaa si dhaqso ah, loona baahan yahay sidii qof waliba uga gaashaaman lahaa, iyadoo wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa WHO ay arrintaasi dadaala ka samayn doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaxnuug ayaa waxa uu sheegay in hay'adda WHO xafiiskeeda Somaliland ay kala wareegeen ilaa iyo 300,000 oo afsaab ka lagaga hortago cudurrada amaba cudurka koroonaha ah, kaasi oo isugu jira laba nooc oo kala ah afsaabka ay xidhaan dadweynuhu iyo mid loogu talagalay howlwadana caafimaad ee la tacaala bukaanada. Waxaana uga mahadnaqay hay-addaasi WHO agabkaasi ay soo gaadhsiisay. Wasiir ku-xigeenku waxa uu kaloo uu sheegay in cudurka coronavirus uu weli ka jiro dalka, inkasta oo uu hoos u dhacay haddana ay jiraan dad weli u jiifa cisbitaalada gobollada iyo kuwa u dhintay, iyadoo iminkana ay jiraan noocyo cusub oo cudurkaasi ah oo la helay. Waxaana bulshada ugu baaqay inay sameeyaan feejignaan dheeraada. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidha ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay degmada Geedbalaar oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Kormeerkaasina waxaa gudoomiyaha ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, taliyaha qaybta bileyska gaashaanla sare Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo qaar ka mid ah isduwayaasha laamaha dowladda gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Gabiley ee mas-uuliyiinta kale ayaa waxay u kurgaleen xaaladda guud ee degmadaasi oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Maamulka degmada Geedbalaar iyo dadweynaha ku nool ayaa si diiran u soo dhoweeyey socdaalka gudoomiyaha gobolkaasi oo dhowaan la wareegay hogaaminta maamulka gobolkaasi Gabiley. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Ojiire ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay sidii ay u ogaan lahaayeen baahiyaha degmadaasi ka jira iyo kurgalka mashaariicda horumarineed ee ka socda. Geesta kalena barasaabka iyo isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolkaasi ayaa beeraleyda degmada Allay Baday waxay guddoonsiiyeen siidhka cambaha oo dhowaan wasaaradda beeruhu ay ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo gobolka Gabiley loo qoondeeyey 500 oo geed. Gudoomiyaha gobolka Saraar oo ay weheliyeen isduwaha wasaaradda beeraha gobolkaasi iyo hay-adda cuntada iyo beeraha ee la yidhahdo FAO ayaa maanta kormeer waxay ku tageen mashruuca beereed oo ay hirgeliyeen qaar ka mid a qurba joogta gobolkaasi. Aadan Macalin Xirse Axmed, maareeyaha mashruucaasi oo ah mid ballaadhan, ayaa waxa uu sheegay in 10kii sannadood ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii mashruucaasi u noqon lahaa mid guulaysta. Waxaanu sheegay in dalagyada kala duwan ee ay beeraan loo iibgeeyo gobollada waaweyn ee dalka. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolkaasi Saraar Faysal Cismaan Siciid ayaa waxa uu sheegay in mashruucan tusaale u yahay wax soo saarka gobolka Saraar, waxaana uu tilmaamay in wasaaradda beeruhu gobolku dhowaan bilaabi doonto mashruucu loogu magacaabo Gurigaaga Cunto ku Beero, kaasi oo bulshada gobolkaasi la rabo in cid waliba ay ka qayb qaadato. Gudoomiyaha gobolka Saraare Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa waxa uu sheegay in mashruucani ay qayb ka tahay wax soo saarka calafka xoolaha, waxaana uu tilmaamay inay ka maamul ahaan garab taagan yihiin sidii mashruucaasi uu sii horumari lahaa. Waxaana gudoomiyuhu hay-adda cuntada iyo beeraha FAO la yidhahdo uu soo jeediyey inay taageeraan mashaariicda beeraha ee guulaystay, kuwaasi oo ku yaala guud ahaanba gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle oo weheliya taliyaha qaybta bileyska oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda guuda gobolkaasi. Taliyaha qaybta bileyska gobolkaasi Buuhoodle Bile Xaaji Khaliif ayaa waxa uu sheegay in gobolkaasi yahay mid nabadgelyo ah oo degan, waxaana uu ka hadlay dad maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka gudbinayay hadallo xanaf leh, kuwaasi oo uu taliyuhu ku tilmaamay kuwo aan waxba ka taraynin nabadda iyo colaad midnaba, waxaana ugu baaqay in bulshadu ay ku dadaasho adkeynta nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdilla ayaa waxa uu sheegay in dowladda Somaliland si buuxda ay uga shaqayso gobolkaasi Buuhoodle, iyadoo ay ku sugan yihiin dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Waxaana uu tilmaamay inay jiraan dad shakhsiyaad ah oo ka yimid dhanka dalkaasi Soomaaliya, kuwaasi oo sanad walba ku soo qaata hal mashruuc sidii ay khalkhal u gelin lahaayeen bulshada gobolkaasi. Waxaa ugu baaqay inay ka waantoobaan falalka noocaasi, isagoo sidoo kalena digniin u diray dadka ku howlan arrimahaasi. Warkaasina waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa ugu deeqday lacag dhan 500,000 oo yuuro qaxootiga iyo dadka ka barakacay dagaalada ka dhacay waqooyigaasi Itoobiya. Deeqdani ayaa waxaa loogu talagalay in lacag naqad ah lagu qaybiyo dadka ku barakacay dagaalada ka dhacay gobolka Canfarta, Amxaarada iyo gobolka Tigreyga, halka qaybta labaadna raashin loo siin doono dadkaasi tabaaloobay.
Safaaradda Faransiiska ee ku taalla Addis Ababa ayaa waxay sheegtay in sidoo kalena dowladda Faransiisku ay 60,000 oo qoys gaadhsiin doonto qalabka lagaga shaqeeyo beeraha si ay uga soo kabtaan burburka dhaqaale ee dagaalku sababay. Dowladda China ayaa cambaaraysay tallaabada ay Maraykanku ku sheegeen inaanay wax diblomaasiyiina u diraynin tartanka Olombiga ee sanadka 2022 ka qabsoomi doona magaalada Beijing ee caasimadda China. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyinka laga maarmaanka, hase ahaatee wax tafaasiila kama aanu bixin waxyaabaha ay ku dhaqaaqi doonaan. Isniintii toddobaadkani ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in aanu tartanka Olombiga u diraynin wax diblomaasiyina, waxaana intaasi ku dareen oo ay ku sameeyeen walaaca laga muujiyey xaaladda xuquuqda aadamaha ee dalka Shiinaha. Dowladda Maraykanku waxay intaasi ku dartay inay tartanka Olombiga u dirayaan ciyaartoygooda oo keliya, islamarkaasina ay siin doonaan taageero dowladeed. Askari ka tirsan ciidamada bilayska ee waddankaasi Kenya ayaa toogtay lix qof oo ku sugnaa magaalada Nairobi, sida ay xaqiijisay dowladda Kenya. Sidoo kalena askarigaasi ayaa markii uu dilay dilka geystay isla goobtii isaguna isku toogtay. Hay-adda dembi baadhista Kenya ayaa waxay sheegtay in askarigaasi uu markii hore toogtay xaaskiisii oo ku sugnayd gurigeeda amaba gurigooda ka hor intii aanu toogan afarta qof oo kale. Dilkan foosha xun ayaa sababay in dadweyne cadhaysane ay bannaanbax ka dhigaan goobtii uu dilku ka dhacay ee magaalada Nairobi. Warkii ood kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Warkan warka xiga haddii Allah awooda leh inugu sugan waxaad dhegaysan doontaan 10-ka oo dhiman 20 daqiiqo, haddii Allah awoodda leh uu yidhaahdo.